Daawadayaal, halka warkaas aad ka daawanaysaan xilligan waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Haatanna wararkii dibadda iyo weliba saaxiibkay Cabdiqani Dhagjar.
Mahadsanid, Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Sacuudiga ayaa waxaa ka bilaabatay doorashadii ugu horreysay oo haweenka Sacuudigu ay markii ugu horreysay u dareeri doonaan doorashooyinka dowladaha hoose ee dalkaasi, iyadoo tallaabadani ay tahay mid boqortooyadu ay ku doonayso in haweenku ay ka qayb noqdaan siyaasadda waddanka. Haweenka ayaa sidoo kale ah musharaxa, islamarkaasina codadkooda dhiibanaya, inkastoo aan la ogolayn inay gawaarida kaxeeyaan. Ku dhowaad 978 ayaa haween ah musharaxiinta, kuwaasi oo isdiiwaan geliyey, halka ay iyo sideed ay yihiin musharaxiinta ragga. Haweenka musharaxa ayaa daaha gadaashiisa ama xijaabka kala hadli doona dadka inta uu socdo ololaha doorashooyinka, waxaana ka mamnuuca inay ragga la kulmaan. Ilaa 130,000 oo haween ah ayaa isdiiwaan geliyey inay codeeyaan, waxayna ka hooseysaa tirada ragga isdiiwaan gelisay ee codeynaya, kuwaasi oo gaaraya 1.35 milyan. Salma Al Rashiid ayaa noqotay haweenadii ugu horreysay ee isdiiwaan gelisay inay codeyso, waxaana ay sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay islamarkaasina ay ka qayb qaadato doorashooyinka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa muddo 40 sano aysan ka jirin wax doorasho ah tan iyo sanadkii 1965-tii ilaa 2005-tii, inkastoo Boqor Cabdulaahigii geeriyooday uu sameeyey sanadkii 2005-tii isbeddel haweenku ay ka qayb geli karaan siyaasadda. Ugu dambeyntiina, kooxaha wadahadalku uga socdaan magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska oo ka arrinsanaya isbeddelka cimilada ayaa gaaray heshiis kadib toddobaadyo shirar adag ay lahaayeen. Wakiilo ka kala socda 190 tal ayaa ilaa xalay xilli dambe isla gaaray si ay wax uun isugu afgartaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Laurent Fabius ayaa soo bandhigay qorshaha kama dambaysta ah ee heshiiska isbeddelka cimilada adduunka oo ay ka shirayeen wasiiro ka kala socda dalalka caalamka. Waxa uu ergeyga shirka uu sheegay in wasiirku uu qorshaha uu ku jiro heshiis wax looga qabanayo cimilada sii kululaanaysa ee caalamka iyo weliba sidii hoos loogu dhigi lahaa. Shirkan cimilada ee ka soconaya Baariis ayaa si adag loogu murmay, iyada oo waddamada soo koraya loo qoondeeyey in la siiyo magdhow, magdhowaasi oo inta ugu badnayd laga hadlayay. Madaxda waddamada adduunka oo iyagu kor kala socday shirkani ayaa ka hadli doona aragtiyadooda kala duwan ee ku aadan qodobada laga soo saaray shirkan. Guud ahaan wararkii dibadda ee telefishinka caalamiga SBC na waa naga intaas.